La taliyayaasha ururada saxaafadda madaxa bannaan, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha saxaafadda madaxa bannaan, raadiyayaasha iyo idaacadaha iyo warbaahinta kale ee kala duwan ee gaarka loo leeyahay oo maanta tababarkan halka maalin soconaya loo qabtay, khaasatan Sooma oo ay ku midaysan yihiin idaacadaha iyo raadiyaasha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah inaan kala soo qayb galo shirkan hal maalin soconaya oo aad kaga doodaysaan sharciga saxaafadda, sharci 26 oo soo baxay 30-kii bishii Julaay 2020-ka, labada gole ansixiyeen, madaxweynihii horena uu ku soo saaray faafinta rasmiga. Concernka ama cabashada aad ka qabtaan warbaahinta gaarka loo leeyahay waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u soo dhoweynaynaa, sharciga waxaa loo dejiyaa dadka in lagu dhaqo, looma dejiyo dadka in lagu khasbo. Waan soo dhoweynaynaa. Qur-aanna maaha, xadiisna maaha, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, sidiisna waa loo dayn karaa. Marka halkan waxaa jooga saxaafaddii madaxa bannaanayd ee dadka Soomaaliyeed, annaguna waxaan wakiil ka nahay wasaaraddii warfaafinta. Waa ogtihiin oo iminka xukuumaddii way isbedelaysaa, xukuumad cusub, madaxweyne cusub oo la doortay, ra-iisul wasaare cusub, xukuumad cusub oo la rajeynayo dhowaan. Waxaan ku wargelinaynaa wasiirka cusub ee yimaada cabashooyinka qabtaan, madaxda warbaahinta way la kulmi doontaa, waxa qabtaan waa la sheegi doonaa. Hal yaroo kaftanaan ku daraya: warbaahinay, sharci kasta oo jira cidna wuu raaligeliyaa, cidna wuu ka xanaajiyaa, waa wax iska caama adduunyada. Mana noqon karto sida ay cidi jeceshahay. Waa inuu noqdo sharci saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan labadaba wada raaligeliya, oo ay ka wada doodaan oo ay ka wada fadhiistaan. Sharciga waa la ansixiyey, dabeedna waxa laga concern fara badan baa ka yimi saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, dabadeedna waxbaa laga bedelay, dabeedna waa la ansixiyey. Kii oo yaalla haddaynu maantana nidhaahno waa la celinayaa iyadoo aan lagu dhaqmin, waxaan filayaa in ay wareer noqonayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa, isagoo sidiisa aan ku dul shaqayno, aan wax ka bedelno,